Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan baroorta wasaaradda soo booqdo, inaan idinkala qayb galo dabcan kadib markii wasiirkii uu geeriyooday, bal aan soo arko aniguna hadda siday wax u socdaan. Ma waxbaad fiicnaysiiseen mise waxbaad xumaysiiseen, aada xumayseen, inaan soo fiiriyo say wax idinku socdaan, inaan soo fiiriyo sidaad u shaqaynaysaan inaan arko. Runtii waa ku faraxsanahay inay intanoo shaqaale ah oo wasaaradda ka tirsanay ay saacaddan wada joogaan, ay ready yihiin. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha noogu muhiimsan wasaaradaha xukuumadda. Maxaa jira, waxay ka shaqaysaa fields ama meelihii ugu muhiimsanaa ee dalkeenna iyo dadkeennaba ugu muhiimsanaa ayay ka shaqaysaa, oo ah magaceeda ay wadataa wasaaradda haweenka. Waad ogtihiin haweenku miisaanka ay ku leeyihiin dalkan iyo shacabkeenna iyo dowladdeenna waa la socotaan. Haddii ay noqoto ilaa iyo xornimadii xilligeedii laga soo bilaabo ilaa iyo maalinka maanta, halganka dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, ay marba meel soo marinayeen, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed kaalintooda waan ognahay. Tirada marka la yidhaahdo iyo quantity-ga iyo percentage ay bulshada ka yihiinna waan ognahay, oo waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa ayagaa ugu badan. Waxaa weliba inagu imtixaano badan baan soo marnay, waa dad resiliency-ga iyo adkaysiga runtii aad ugu fiican gabdhaha Soomaaliyeed, oo raggu markay isku daataan oo ay tala ka dhabaqdo, gabdhaha Soomaaliyeed waa ayagii soo badbaadiyey faamilada iyo kulligeen dhammaanteen. Mid walba haddii la weydiiyo, bal aabbaha iyo hooyadaa ka waran, yaa kugu soo tabcay, waa la hubaa inteena badan 70, over 70% waxaynu odhanaynaa hooyaday ayaynu odhanaynaa. Qaarkeen aabbaba mayna dee sidoo kale aabbaba mayna aragba, maxaan ku dhahaa, qaar kalena waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu iska joogay meesha, siday kuwo badanba hadda isooga joogaan oo inay iska fafadhiyaan, laakiin oo naga mid ah haddaan ragga Soomaaliyeed nahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa haysta ilmaha, ayagaa koriya, ayagaa ilaashada, ayagaa waxbarta runtii. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimahaas leh ayay matashaa wasaaraddan, magacooda ayay wadataa. Marka siday ayagu muhiim inoogu yihiin ayay wasaaradduna muhiim noogu tahay. Waxaan dhihi karaa marka waa wasaaradda ugu muhiimsan ama dhumucda wasaaradaha ee dowladda ama xukuumadda dan qaran waaye. Intii hadda aynu soo marnayna, halgankii hadda aynu ku jirno, ilaa hadda aan ku jirno, aanu soo gallay sanad iyo badh ka hor, waad ogtihiin wasaaraddani kaalintaad ka qaadateen, waad ogtihiin la dagaalanka khawaarijta, magaalada in laga nadiifiyo, dadka in la tuso. Markay wasaaradaha kale iyo raggu cabsanayeen, gabdhaha unbaa na baray oo na tusay oo soo baxay oo cabsida ayagu diiday. Wasaaradda marka ahmiyaddaas leh, haddii hoggaankii ugu sarreeyey ka baxay, waxaan rajaynaynaa oo aan ku kalsoonahay inay sideedii usii soconayso, inay sideedii contributionkii ay qaranka ku lahayd laga soo bilaabo ilmaha hadaaqiisii ilaa difaaci qaranka, sidii hadda ay maamo sheegtay, waxaa weeye intaasba inay sideedii wasaaraddani ay hawshaa usii wadayso. Weliba xilligan waa ogtihiin dalkeenu wuxuu waajahayaa xaalad adag, wuxuu waajahayaa xaalad cadow kusoo xadgudbayo. Waxaynu u baahannahay xilligan midnimo, wada shaqayn iyo inaan taab garayno awood kastoon lahayn, oo ay ugu horeyso wasaaraddani, gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan.